Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilhaantii markasta adduunka ka joogtaa, soo dhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daawasan bartaan ku leenahay YouTube kaariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nagu rabto. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiin mahmid aad ka daalino. Dabcan saan muuqaalka hordhaca ciwaankaad kasoo aragteen, waxaan doonayaa inaan ka warbixino aan isdul taagno ee xaaladda gobolka Laascaanood iyo muuqaalo barihii ugu dambeysay isa soo tarayay oo baraha bulshada la wareejinayay. Muuqaaladaasi oo ah ciidamo aad iyo aad u kala gedisan oo kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood, ciidamada huwanta oo la sheegaya inay gurmad yihiin. Si wada ogsoonahay caamka ah, xaaladda Laascaanood bilihii u dambeysay nabad bay ahayd. Markii laga soo imaado 18-kii May wixii ka dambeeyey ilaa waqtigan aan idinla hadlayo, xaaladda Laascaanood way deganeed, waxyaala dagaalayna kamay dhicin, wax rabshada oo markaa midnaba kamay dhicin. Laakiin waxaad moodaa ciidamada huwanta ah ee Laascaanood ka dagaalamaysa in ay abaabul fara badan ugu jiraan sida ay dagaal ama yani weeraro ugu qaadi lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan sida caamka aynu wada ogsoonahay, muuqaalo aad iyo aad u tiro badan, gawaadhiyaal iyo sidoo kale ciidamo tiro fara badan ayaa waxay soo gaarayaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan isdul taagi doonaa hal video. Halkaa video waxa weeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aad wada ogsoontihiin ninkii magaalada Laascaanood iska lahaa, isagu uu dhistay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay magaalada Laascaanood isagu gacanta ku hayay ee garaadka ka ahaa ee Somaliland markaasi wakiilka uga ahaa. Muuqaal uu leeyahay baan rabaa inaan idinla share gareeyo. Muuqaalkaasi oo markaasi indha indheen uu ku maraayo meela yacni deegaamo ama fadhiisin oo ah ciidamada huwanta, isaga oo magalihii ama deegaanadii ama fadhiisimadii huwanta jooga ayuu haddana cabsi uu ka qabo. Wuxuu leeyahay, war ciidamada qaranka inaga ilaaliya, war rasaas baa soo dhacaysa. Bal muuqaalkaas baa rabaa marka koowaad inaad wada daawaneen, bal muuqaalka la daawado. Hay. Horta muuqaalkan sabab baan usoo qaatay, sababtan usoo qaatay haddii aan hal iyo laba iska dul taago, waxa uu marayaa ama uu indha indhaan ku marayaa goobaha ay ciidamada huwantu degan yihiin ama furimaha iyagu ay joogaan, isaga oo furimihii ciidanka isagu uu u talinaya ama hogaanka uu yahay uu ku sugan, yani meeshay joogeen uu ku sugan yahay, ayaa haddana cabsi wax uu ka qabaa xabadda ciidamada qaranku in ay ku dhacdo ama lagu furo, maadaama oo labada ciidan ay ishor fadhiyaan oo aanay wax xooga aanay isku jirin ama distance ama masaafo fara badan aanay u jirin, ayaa waxa uu ka cabsi qabaa in ay ciidamada qaranku weerar kusoo qaadan, oo waxa uu leeyahay, war inaga ilaaliya bal ciidamada qaranka meelaha xabadii waxaa yaanay inagu soo ridinay, sida uu hadalkiisa ka muuqata. Haddaba ciidanka qaranka waa cabsi cabsi, runtaan idiin sheegayaa. Ciidamada qaranka wallahi waa la holin waayey. Ilaahay baa run jecel ciidamada qaranku xumaamadooda anigu waa iska tuuray, waa iska tuuray. Dabcan intaan kaga imaado muuqaalkaasi, sababtan usoo qaatay waxa weeyaan ciidamada qaranka cabsida laga qaba heerka ay gaadhsiisan tahay ama xaddiga ay gaadhsiisan tahay inaan umadweynta Somaliland meel ay joogaanbaba aan ku idhaahdo ku diirsada, ciidamada qaranku waa cabsi cabsiya. Taasi waa taa. Sidoo kale muuqaalada halkan idinka muuqda ee halkan idin aad ka daawanaysaan waxa weeyaan ciidamo beeleed ama gawaadhiyaal fara badan oo soo gaadhaya magaalada Laascaanood, taasi oo ay abaabul fara badan ugu jiraan inay weeraro ay ku qaadaan ciidamada qaranka Somaliland. Maxaa haddaba sababay ama kalifay haddii aan isdul taagno in xaaladda gobolka Laascaanood barihii ugu dambeysay aanay dagaal aanu ka dhicin? Sida caamka ciidanka qaranka Somaliland mar walba isagu isdifaac buu ku jiraa, waa lasoo weeraraa, haddana intuu jabiyo ayuu magaalada toos intuu u geliyo haddana kasoo noqda, wuu jabiyaa, wuu kasoo noqdaa, wuu jabiyaa, wuu kasoo noqdaa. Rasaas iyo xabaddu markay ka dhamaata iyaga, haddana dib bay campaign iyo ololo iyo rasaas noo doonay iyo tolaayay hal hal doolar noo ururiyay iyo ilma adeerayaal qurba joogow lacagtii waad la seexateen bay dib u galaan. Kadib marka intii yarayad iyo dhaqaale iyo wixii yaraa laysku soo jacbursado, haddana hubbaa la doontaa iyo rasaas, kadibna haddana dib bay ciidamada qaranka weerar uga soo qaadaan. Haddaba trick ama farsamooyinka ciidamada qaranku ay aadka iyo aadka iyo aadka ay mar walba u isticmaalaan waxaa ka mid ah inaanay iyagu marnaba weerar qaadin, marnaba inay ciidamada huwanta weerar ku qaadin, maadaama ay ilaalinayaan Nabadgelyada ay ilaalinayaan in la idhaahdo magaalada la duqeeyey oo ay maati iyo hooyooyinka gobolka Laascaanood jooga ay u turayaan. Intaaba iyagoo markaasi eegaya ayay mar walba iyagu waxay ku jiraan difaac. Haddaba waxaan aad iyo aad u xusayaa oo aanan halkan ka tagahayn muuqaalkaygana aan rabaa inaan ku xuso wiil dhalinyar ah oo aan barnaamij ka qabtay. Barnaamijkaasi waraysigu ahaa. Wiilkaasi deegaan ahaan iyo dhalashaan iyo hayb ahaynba wuxuu kasoo jeedaa gobolka Laascaanood, waana yacni wiil Dhulbahanta ah, kaasi oo aniga ila soo xidhiidhay, igu yidhi: "Ilma adeero, waxaan doonayaa waaqac jira ee Laascaanood ee dhabta ah inaan kula sheergarayo." Wuxuu ii sheegay wiilka dhalinyarada in xaaladda Laascaanood ahay tahay xaalad allow sahal ah, oo dhalinyaradii la buufiyey, oo dhalinyaradii program ka awood badan lagu shubay, oo tacadiyo kala gedisan ay kala kulmaan dadka garhwadeenka u ah markaasi huwanta ee uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka mid yahay, ee uu ka mid yahay ninka la idhaahdo, Allah mustacaane, Cabdimadoobe, oo mar walba isagu torture gareeya dhalinyarada ee markaasi reer Laascaanood oo ku qasba inay qori qaataan, idhaahdo dagaalan, ka diidana markaas uu xabsiba u taxaababa. Wararkaasoo dhan wuu ila sheegay. Haddaba dadyo fara badan baa waxay lahaayeen wiilkan Dhulbahanta maaha, waa Isaaq, waa Samaroon, waa Ciise, dad iyo noocaasiya baan arkayay. Horta Ilaahay subxaana watacaala isagaa koonkan uumay. Qof markaad barnaamij ka qabanayso, anigu ujeedda allaale ujeedda ama faa'iida ugu jirta inaan wiil reer Somaliland intaan u yeedho, ama Isaaqa ama Ciise ama Samaroon ku dhahay kale waraysi isii oo been samee noocaasi, wax allaale wax iga soo gelaya ama faa'iido aniga igu dhex jirta haba yaraatee ma jirto. Boqolaalba soo sameyn lahaa haddii ay sidaas tahay. Laakiin wiil ila soo xidhiidhay igu uri: "Waaqicaan rabaa ummadweynteeda reer Laascaanood inaan u bandhigay, in adeer uga carariyo barnaamijkaaga qaba." Ugu dambeyna waa ka qabtay. Saameyn togan iyo mid tabanba waa yeeshay muuqaalkaasi. Inta aan kaga imaado mawduuca, haddaba waxaan leeyahay oo aan doonayaa reer Laascaanood qurba joogtooda iyo qolqol joogtoodaba inaan baaq halkan uga diro. Dhalinyarada qurba joogta ah ama hooyooyinka ah ama yacni garwadeenada qurba joogta ee dhaqaalaha ku huraya huwanta Laascaanood ka dagaalamaysa ee nabadda iyo xasiloonida ka kaxeeya gobolka Laascaanood, lacag $1 ama $100 ama $1000 oo aad soo dirto oo rasaas lagu iibiyo ama hub lagu iibiyo oo markaasi halkaa lagaga dagaalamo, qayb baad ka leedahay aakhiradeeda, oo waayo dhibaato qof bili-aadana lagu gaadhsiinayo xoolahaaga iyo hantidaadii, Ilaahay waa kugula xisaabtamaya. Runtaa kuu sheegay, Ilaahay waa kugula xisaabtamaya. Anyway, biyo meelkoodan bay iskugu yimaadaan. Waxaa leeyahay, war in adeerow, dhaqaalahaaga iyo budgetkaaga meesha aad gelinayso ee aad rabta inaad yacni qofkaad siiso, waa inaad eegtaa qofkan lacagta aad siinaysaa maxaa ka soo gelisa faa'iido, adiga maxaa kugu dhex jira, maxaa saameyn uu kugu yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa $100 ee aad u diraysa qori iyo rasaas la siinaya in maanta qoyskaaga ama heladaada qof ka mida uu u baahan yahay, oo gurigii xitaa leerkii lagu leeyahay, kiradii lagu leeyahay, waxbarashada ubadka lagu leeyahay, xitaa waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay waxbaba cuninba. Marka 100-ka huwan iyo rasaasii qori lagu iibinayo, waxaan jeclaan lahaa inaad bareerihiina iyo qoysaskiina tabaalaysan aad hoos u eegtaan. Intaasaan kaga imanaya. Ciidamada qarankana waxaa leeyahay, waa u diyaarsan tihiin yacni weerar kasta ama dagaalo kasta oo ay kusoo qaadan huwantu. Waad u diyaarsantihiin, garabkiinaanu nahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waanu idinka mahad celinaa sida quruxda badan ee aad hagar la-aanta leh ee aad qarankiina u difaacaysaan. Ammaan baanaad ku mudan tihiin. Ammaantaasna marka koowaad idinkaa iskale, oo idinkaa iskale, cid kale oo ammaanta aan u haya haba yaraatee anigu ma jirto. Runtaa idin sheegaya. Aad baa mahadsantihiin. Jecel videogeena ku dheeraado muuqaalka iyo muuqaalka inaan ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo dilaha kaan mar hadda soo gaadhan YouTube-ka subscribe saare, sidoo kale muuqaalka la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day ina xagga hoose aad noogu rabto. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay subscribe kanaalka, dhiig cas ha lagaga keeno. Ha salaamullah.